Waxaa jira gobol Bari la dhaho ama Puntland la dhaho oo dagaal ka socdo, Daacish lagula dagaalamayo. Waxyaabaha aan la yaabanahay waxa weeyaan, Daacishtaa lala dagaalamayo, jumhuuriyaddii federaalka xarunteediina halkan ay tahay, weli inaan cod ka soo baxayn la leeyahay dadkaasoo guulaysta. Malaha Soomaali 1500 oo sannadood dabadeed markii laga gudbay casruljaahiligii ayay iyada u bilaabantay casruljaahili. Meelo fara badan oo Soomaali hay degto, ama jumhuuriyadda ha noqoto ama meelo kale ha noqotee, ayaa xaafada isku haystaan baa la leeyahay oo dagaalla ka socdaan. Taariikhda Islaamku waxay ku dhowdahay 1500 oo sannadood. Wixii ka horreeyey waxaa la odhan jiray casruljaahili, soo maha? Malaha Soomaali 1500 oo sannadood dabadeed markii laga gudbay casruljaahiligii ayay iyada u bilaabantay casruljaahili. Hadda ka fikira casruljaahili cusub. Waayo, haddaynu xadaarad islaama ku soo kornay oynu adduunyada intaasoo dhan lasoo dhaqannay, may hayn maanta in reero dad masaakiin ah laysku diro oo laysku laynayo. Ha laga fikiro, maxay abtirsiini kuu tahay? Abtirsiini maxay kuu tahay? Marka Ilaahay la hortago subxaana wa tacaala, ina hebel baa tahay mise ina hebel baa tahay ma jirto, soo maad garan? Laakiin sidee markaynu halkan joogno wada baarqab baynu nahay. Yaa doqonnimadu halkay gaadhay. Macallin baan ahoo anigu waan iska sheegaa runta. Kow, markaa horta bal Ilaahay dadkaa inuu kala fadhiisiiyo oon siyaasiyiintu meeshay doonayaanba ha joogaan hayna isku dirin, horta u duceeye. Taasi hadday dhammaan weydana, jumhuuriyad iyo wax u dhowna kama hadli karno. So waa arrin muhiima in la fahmo maxaa keenaya cudurkan dadka isku diraya, halkuu ka soo burqanaya. Laba, waxaa jira gobol Bari la dhaho ama Puntland la dhaho oo dagaal ka socdo, Daacish lagula dagaalamayo. Waxyaabaha aan la yaabanahay waxa weeyaan, Daacishtaa lala dagaalamayo, jumhuuriyaddii federaalka xarunteediina halkan ay tahay, weli inaan cod ka soo baxayn la leeyahay dadkaasoo guulaysta ayaan la yaabanahay. Ma shabaabkunbaa lala dagaalamaya mise Daacishna lalama dagaalamayo miyaa? Saddex, markaanu carruurta ahayn eanu magaalada Gabilay ku jirnay elementary schoolkeeda, heestii ugu horreysay ee lana baray markaanu uulada ahayn weli waan xasuusanahay, Allah u naxariistee, waxa sameeyey nin wasiir ka ahaan jiray waddanka oo Cumar Carte Qaalib la odhan jiray, Allah u naxariistee. Af Carabi wuu ku qoray waagaasi, "Maari ara Sowmaala fi aydi alxabash" ayay ahayd cinwaankeedu. Waan inii heesay haddaad doonaysaana. Markaa su-aashu waxa weeye, 65 sannadood dabadeed, iska dhaaf kuwii hayhaysteene, kuwii ka fakaday inay soo hungureeyaan oo ay Soomaalida leedahay malaha dee haa maya haa maya, waa mucjisadu waayo. Malaha qiyaamihii baa soo dhowaan malaynaya. Markii dagaalkii ugu horreeyey ee Soomaali iyo Axmaaro, maaha Etoobiyaan oo dhan, iyo Axmaaro hay iska hor yimaadeen magaalada Jigjigay ahayd, 1899-kii bay ahayd. Xoolo badan ayaa ciidamadii Etoobiya buuraha ka yimid, markaa ilanmay joogin dhulkeennan ayay yimaadeen. Xoolihii bay dadkii ka qaateen. Jigjigoo ceel ahayd baa la dul fadhiistay. Dadkii masaakiintii la dhacay ayaa noo soo gurmada yidhi. Allah naxariistay Maxamed Cabdalla Xasan Sayidkii ayaa u gurmaday isagoo 6000 oo fardalaya wata. Waa la galay meeshii, waa la ka soo qaaday xoolihii. Markaa qof meesha joogay ayaa yidhi, malaha qiyaamihii baa soo dhow. Ya maanta tolow kuwaasi maxay odhan lahaayeen marka la dhaho ama Saylac ama Berbera ama Hobyo ama Kismaayo ayay rabaan, maxay odhan lahaayeen maanta?
Waa arrin weyn. Tan kusoo gabagabaynayaana waxa weeye, waar yaan nahay? Ka fikira, waar yaan nahay? Who are we? Yaan nahay? Yaan ahaan jirnay? Yaan doonaynaa inaan noqono? Soomaali baan ahaan jiray. Miyaan ahay Soomaali mise 4.5 baan ahay? Haddaan intan Soomaali ka soo guuray 4.5 noqday, talow xaggeen u socdaa? Intiina badan dhalinyar baa tihiin. Marka haddaad ahaan jirteen Soomaali ama aynu ahaan jirnay, haddaynu 4.5 noqonnay oo aynu intaynu farda ka duurnay dameero iyo baqala noqonnay, ya halkeen ku dambaynaynaa? Halkeen ku soconnaa?